Faraska heesaysto oo hoobiyaha qaato oo aan hubkaan dhigay gurto oo hurimo soo dhoobo, iga wallaad Hargeysa iyo Berbera xerar ka sheekayn maantu ka sheekeeyey waan malaynayaa. Hartinimaan aqoon baa tahay oo hadalla loo geeyey. War waa hanadkii Daarood dhalay oo hibe Ilaah siiyey, isagaa ishawle eh, rag kale kuma hagaagaan. Annagu annaga ishawla hoobaaqintaan lagugu ridin, hubi halkaad aaday. Dagaalku waa inaad hanan kartaa, hadafka ku yaalla aad hoos u eegtaa, waxaad ku hindisoonaysid. Sheegaani waa laba habrood oo hayaan badane, hal habeen haddii aan ku kaco waa hinqanayaan. Halkii habeen bay nagu dhaafeen. Hubka ay sitaan baan rabaa inaan ka hooyaa. Waa hadiyad noo soo gashay oo hoo la leeyahay ee hareeraha ka gala, yaan midh qura hoygii loo celin. Hoy hoy ka joog, yaan iblaysaaba kuu tumin, haddii kale halkaagaa ka wado waad horelaysaa. Gabaygaa mar horaan usoo diray, waxaan buu malanaya maanta laakiin inuu war helay. Somaliland baan rabaa inaan sirsiiyaa. 30 magac saldaneed soo jirtay oo saafiyaan nahay, Soomaali niman doonaya oo saaxiyaan nahay. Soonkaa hartigu uu dego iyo samada aad joogto, sankuneefle kamaan ogol inuu safaada. Sawiraa idiin muuqday iyo waxaan salaysnayn ee Ilaahay samada iyo dhulka iyo saaray waxaa jooga baa dadka kala sarraysiiyey oo saamiga u qaybshay. Haddii aad saluugteen sadkii eebbaydi siiyey, waa Burco iyo Hargeysa. Daarood sirtaadii ogaa oo guurihii saxalkii. Soomaali diid lama rabo iyo sunniyo waabay ee xaggee baad ku socotaan? Ilay sidani waa yaabe. Haddaad se nabadgelyada saydho oo saxara gaadhsiiso, ay belada kula saxanto oo aad saldhigi weydo, 91-dii raggii waa ku sugayaa. Waa kuwaa 91-dii kuwaan u sheegay, waa raggaa maanta haya. 91-dii raggii waa ku sugayaa. 30 siible, sumuc iyo rasaas, aan ciidan saxan haysan, sawaariikh hadday kula noqdeen samada gaadhaysa, soo soco adoo saabila Saaxil kuu diriya. Kaasna waan u diray, toos baa macnaha ula hadlay ninkaa, aad baan ula hadalnay, ma caayin ma maagin, waa la talinay, waa soli weeday, laakiin maantu khasaare gacanta ku hayaa. Marka dadkani waa dad ballaadhan, dal ballaadhan baanu joognaa. Dadka Ilaahay baa badiyey. Waxaanu leenahay alxamdulilah. Annagu nina duulaan kuma nihin, dadka kuma aanu duullo, kumana seexano inaan dhulkooda macnaha dhibaatayno. Haddana waxaanu leenahay warjabtaye xoogaaga dadka meesha ku hadhay, dhalinyartana ku leynaysid meesha, warooda hooyooyinkoodu geeyo ku celi. Wax dowlad la yidhahdaa ma jiraan. Reer baad noqotay, beel baa tahay, beel baanu ku leenahay. Hadda Dhulbahanti Warsangeli mar horu kaa tegey, waa taa idinla ka daba lahaydeen. Inta joogtaana waxna tari maysaa, tageen. Intii horena waxba naba tari, lacagaanu siinaa. Halkaa waxaan idinka sheegayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta dhulka Ilaahay dejiyey Muuse Biixi lacag ma siin jirin. Macnaa dadka hadafkaa qabow, waxaan idiin caddaynayaa dhulkeenna midkan aynu degannahay iyo dhulka aynu tagnay, gobolladeenna, lacagaha beesha caalamku siiso Muuse inoo soo martaa, 1% ina kama siiyo. Meel walba 10 booliso oo waxna isnaan u qaban magacuyaal uu caalamka ka gadayo wuxuu siiyaa toban toban shilin. Marka waxaan ku leenahay wuxuu ina siiyaan ma jirto, annagaa dayn kule. Dayn hadday tahay, annagaa dayn kule. 32 sano lacag ku qaadanaya dhulka yaga. Saa u fahma dadka moodaya inuu lacag siiyo, innagaa dayn kule. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u sheegayaa dadka weli isku siinabaya Muuse Biixi xukmaddiisa oo weli saraakiisha ah oo macnaha weli u talina oo u haysata dowlad inay jirto, dadkii wuu kala baxay. Ninkiina wuxuu noqday aargoosi. Shalay isagaa lahaa Laascaanoo duqaynteeda sidii naloo duqeeyey waa la saayirayaa. Waad ogtiin maanta dhulkuu la simay, waxba yuu la saayirin. Tabartiisii maanta waa laogyahay. Hadduu soo hadda weerar kala soo qaadana, dee dadku ismaba yaqaano uu soo weeraraya. Kuwa horlaa hadda diyaarsan subax kasta Laascaanood ciidankeedu inuu sii bato mooye, ha kaga talagelin inuu soo yarado calaa cashaasu timaale. Maalinba reer baa imanaya. Waa dad Ilaahay badiyey, waa alxamdulillah baan inagu leenahay. Waxaanu ka codsanayaa marka ay tagaan hartigaa ballaadhan ama Daaroodkaa ballaadhan ay dee macnaha duulaan soo, markay nimankaasu tagaan, war labadooda magaalo baan ka baryaya ha loo daayo. War nimanka ayaa lagu weerarin labadooda magaalo hadday tagaan oo miirkooda kusoo noqdo.